Saad ka warqabtaan, anigu gobol baan deganahay. Waxaanan u imaadaa inaan had iyo jeer waxbaan idiin sheegaya, reerkayo keligay bay soo diraan. Waxay ii soo diraan, waxay yidhaahdaan waa bal nimankii inay wax iska bedeleen iyo kala soo hub. Dabeetaana waxaan idhahdaa waan soo eegaya, haddii ciyaartu wanaagsan tahayna waynu wada tegi, haddii kalena halkaas igu sugi, laakiin xumaan kuma maqnaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ama aan hambalyaynayaa nimanka dhallinyarada ah ee sida wanaagsan ula kala wareegaya mas-uuliyadda, Maxamuud iyo Nuur labadaba. Anigu waxaan leeyahay waan idinla shaqaynaya haddii la yidhahdo aniga iyo intay ku xidhaniba. Waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo mas-uuliyadda. Markaan kaftankay kusii yaro daro, hees baa ahayd moogtay, weligaa imeermeeri ama hooy imadadaali. Marka waxaan ama imadadaali meesha waynu wada leenahay. Waxaan taa u jeedaa dee horta mar walba idinkunbaa isdoordoorto, aniguna waan idin daawadaa moogta. Caawana waabay kasii daran taho, waa Dahabshiil dhigoo Dahabshiil ka qaada wey. Marka anigu inaad boqor noqoto waan ogolay, adiguna waa inaad ogolaato inaan wasiir buuxa noqdo wey. Taasaynu ku midoobi. Waxaan aad iyo aad walaal ugu faraxsanahay nabadda ka timid Ceel Afweyn iyo dadkii walaalay halkaa ku midoobay ee ku walaaloobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaya, waayo beriga hore waxaa loo dagaalami jiray ee dhibka aad moogtay ku dagaalami jirtay, xabadda loo ridi jiray in soodkaaga la maqlo. Laakiin imika uma baahna in xabad la rido. Miidiyuhu baad tegaysaa, saacadu baad hadlaysaa sideeda. Aniga markay wax qabato TV-gu maan tagaa, dabeetana halkaas baan kasii daaya, anigoo nafis baan noqdaa, waayo wixii igu jiray midda waanigana waan idhiyo. Uma baahnid inaad dhiigga daadso, uma baahnid inaad dhib kala geysato. If iyo aakhiraba adigoo hadla ayaa ka wanaagsan. Hadalkayda ku badin maayo, dad badan baa joogee. Waxaan idin leeyahay inaynu walaalo noqonno oo aynu gacmaha isqabsanno ayaan doonayaa insha Allah. Jabhadaha iyo Caare ee soo noqdayna nabadda qaatina waanu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Hataa waxaa jira oday annaga reeraha ayagu beri dhaweyd yidhi jabhad baan samaysanayaayo, waxaan waan intaan lagu maqal inaga soo afsha baasha. Marka waad mahadsantihiin. Dee haddii la idhahdo markaa marka ku xigta halkan waxaan isku soo taagi doonaa anigu wasiir buuxa. Waad mahadsantihiin.